Inaan iska casilo xilkaas aan ka tago. Sababta aan ugu tagay micnaheeda ma aha kursiga ani aan ku fadhiyo, micnihiisa ma aha in dadkaadaa la dhammaynaa, adigana waad daawanaysaa, waad fiirsanaysaa, waad ku raaxaysanaysaa, kursigana waad ku fadhiisanaysaa, waa ku fadhinaa weligaada fiina abad.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Ilyaas Cali Nuur ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii wasiirnimo ee uu ka hayay maamulka Koonfur Galbeed. Wasiir Ilyaas oo shir jaraa'id qabtay waxa uu ku sheegay sababta uu isku casilay inay tahay mid la xiriirta dagaalkii khasaaraha dhaliyay ee ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wasiirka ayaa sheegay inuu aad uga carooday markii la laayay dadkii isagu uu ku matalayay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana uu sheegay in wax laga xumaado ay tahay in dadkaas lagula kaco dagaal, waxaana uu intaa ku daray in amarka uu bixiyay Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Waxaa go'aansaday anigoo ah Ilyaas Cali Nuur Cali oo maskaxdayda taam ay tahay in xilkii aniga aan heeyay oo wasiirnimada ahaa in maanta oo 24 bishii 12aad 2022 inaan iska casilo xilkaas aan ka tago. Sababta aan ugu tagay micnaheeda ma aha kursiga ani aan ku fadhiyo, micnihiisa ma aha in dadkaadaa la dhammaynaa, adigana waad daawanaysaa, waad fiirsanaysaa, waad ku raaxaysanaysaa, kursigana waad ku fadhiisanaysaa, waa ku fadhinaa weligaada fiina abad. Wax soconaayo oo maaragtay ama qalbigayga qaadanayo ma aha. Anigoo cidna igu qasbin, cidna iga codsanin, cidna lacag igu siinin, cidna maaragtay xanti igu siinin, dadnimadaas iyo karaamadaas iyo sharaftaas anaa gaaray. Oo cawada ay tahay maaragtay habeen axad axadda ay soo galayso, maaragtay taariikhdna ay noqon doonto 25. Anaa go'aankaas gaaray, anaa maaragtay hindhahayga waxaan ku arkay aan u qaadan waayey, aan u dul qaadan waayey. Xukunka waxaan u joognaa ama qofka mas'uul markuu yahay wuxuu u joogaa in ma aragtay dalkiisa iyo dadkiisa inuu difaaco, uu ilaaliyo.
Wasiirka ayaa ciidanka Itoobiya ka codsaday inay ixtiraamaan rabitaanka shacabka reer Koonfur Galbeed oo mar dambe aan loo adeegsan siyaasadaha isdiidan si shacabka iyo siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ay u soo doortaan hoggaan ay ku qanacsan yihiin.
Waxaan ka codsanaa maaragtay ciidamada halkan u badan oo maaragtay ciidamada Ethiopia walaalahayna, waxaan ka codsanaa inay garab istaagaan dadka shacabka Koonfur Galbeed, in doortaan ay doortaan qofkay rabaan oo xukumo qofkay rabaan. Aniga intaas ayaan ku wargelina aan u sheega ay ka shaqeeyaan amniga, aanan loo adeegsanin siyaasadda, aysan ku ay dhexgalin siyaasadda Koonfur Galbeed, aysan qofna aysan la safanin. Intaas ayaan ka codsanaynaa dowladda Ethiopia. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa, waxaan rabnaa dowladda federaalka maanta mas'uuliyadda guud ayaday ku dhacaysaa. Waxaan rabnaa dowladda federaalka oo ugu weyn yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku xigo ra'iisul wasaaraha, oo ku xigo guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaanada, waxaan ka codsanaynaa arrinta Koonfur Galbeed ma aha arrin sahlan, ma aha arrinta Koonfur Galbeed. Waa ku celcelinaa, looguma talagalin in dhiig lagu daadiyo ama maaragtay dad lagu laayo kursi dartiisa. Waxaa la rabaa qofka hadduu iimaan leeyahay oo maaragtay islaamnimo u yaqaano, haddii kursiga dhiig uu gaaro sidii Shariif Xasan u baxay amal in iskaga tago, aan la gaarsiinin heerkan aan la gaarsiinin.
Mahad Mutawakil, SMS TV, Muqdisho.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Dalmarow, sow nabad maaha?
Daahirow, nabad weeye.
Xanuun baa idilooday, idilooday oo idilooday isbitaaladii dalka iyo dhakhaatiirta dadkeenna, dawo aan ku bogsoodiyo waan ka waayay dabiib, sidaa iyo darteed dibaddaan u socdaa.
War dibad beela i dhegayso, ilaah baa wax daweeya, dawo aad u sarraysiyo dhakhaatiir wax dabiiba iska daaya dalkeenna dibadda looga yimaado, waxaa kuula diyaara Daarushifa Hosbital ee xanuunkan ku dilooday si lagaaga daweeyo deg deg oo hadda gaar Daarushifa Hosbital.
Waa maqraati madoonta, waxaa taa u daliila bukaanadii Denmark iyo laga keenay Dubai ayaa maanta lagu dabiibay. Waa dardaaran wanaagsane, dad yow horey u gaara Daarushifa Hosbitaal ha lagugu daweeye.
Haddaba Daarul Shifa oo ah isbitaalka ugu wanaagsan dhanka neerfaha iyo lafaha waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan waddada Maka Mukarama, aagga Trebiano, ka soo horjeedka Dahabshiil Bank.
Waxaana kuugu diyaara dhakhaatiirta kale ah dhakhtarka cudurrada guud, dhakhtarka lafaha, dhakhtarka neerfaha iyo qaliimada.
Dhakhtarka haweenka, dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka carruurta iyo dhakhtarka ENT-ga.
Intaasi waxaa kuu dheer Daarulshifa Hosbitaal ayadoo daruufaha bulshada eegaysa inay la kulanka dhakhaatiirta maalinta Khamiista ah lacag la'aan kaaga dhigtay.
Kusoo dhawaada isbitaalka Daarushifa. Anigoo ku hadlaya magaca maamulka isbitaalka Daarushifa, waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan isbitaalka oo ku takhasusay khibrad weyn oo leh qaliimada lafdhabarta, neerfaha, sidoo kale lafaha iyo qaliimada guud. Waxaa sidoo kale soo kordhinay qaybta wadnaha, qaybta haweenka iyo qaybta maqaarka. Isbitaalka waxaa maalin kastoo Khamiisa ka dhigay dhammaan la kulanka dhakhaatiirta lacag la'aan. Sidoo kale waxaan qiimo dhimis ku sameynay dhammaan adeegyada isbitaalka 40%. Kusoo dhaweynaa qaybta emergency-ga wixii xaalad caafimaad degdeg ah oo kuu shaqeyn doona 24-ka saac.
Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriira nambarada iyo ciwaanada shaashada ku qorana.